Sheegtaa nabigu goortii uu dhashay intaan la gaadhin in la mawlido.
Shaygu markuu shay cibaada yaho noocan yahay, waxaa la rabaa meel loogu soo haago inuu leeyahay, wa ilaa haddii kale uu noocan noqdo waa shay aan waxba ku xidhnayn. Haddii wax ku xidhan yihiin, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh caddayn lahaa. Haddii dhalashada nebiga wax ku xidhan yihiin, Ilaahay baa waxa la yidhaahdo caddayn lahaa, dadka u caddayn lahaa. Nebigu wixii nebigu uu caddeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh ma ka mid ahay dhalashada nebiga wixii Allah subxaana watacaala uu caddeeyey kitaabkiisa ku caddeeyey? Maxaa looga tegey? Waxaa looga tegey inaan wax xuguna ku xidhnayn, waxaa looga tegey inaan wax cibaado ku xidhnayn. Waxaa wax ku xidhnaayeen ee laysla qaatay waa hijradii nebiga salawat.
Maalinka Rabiicul Awal 12-keega waa maalmo fara badan. Waa maalinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday, waa maalinkii sala Allahu calayhi wasalam lasoo diray, waa maalinkii culimadu ay sheegaan ay tahay maalinkii uu guursaday oo farxada welibana iyada lafteedu, waa maalinkii diinta islaamku ay kor noqotay, waa maalinkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay sida mashhuurka, waa maalinkii uu dhintay. Marka inaad ku qaydo keliyaata maalinka uu dhintay, waxaan u arkaa un yar shubha un ama waxa weeyaan ittihaam. Waxaanu gashanaynaa inaanu xataa maalinkii nebiga sala Allahu alayhi wasalam lasoo diray aanu mawliidayno, dhalashadii nebiga aanu mawliidayno, waxa weeye nebiga weynayntiisa aanu weynaynayno. Waxaasoo dhan baan maskaxdayda waxa weeyaan ku wada kulminaynaa. Haddii maalin uu waxa weeyaan maalin haddii qowlka raajixa aanu qaadano, maalin waxa weeyaan aanu 8 oo kale ka dhigno, manala mawliidayaa, Sheekh Axmed?
Leedahay waxbaa laga tegey ama aad is leedahay faweylun baa laga dhigayaa, la soo baxo isagoo dhammaystiran akhri, waxan baad ka tagtay.
Tahay asalka ku saabsan ciidda iyo ixtifaalaadka waa masale gaalo laga soo qaaday, faraacinada u horeysay, nasaarada ka qaadatay, ragga banaynayana waa kuwan kale waa laga soo qaaday. Haddeer dadka ku nool adduunyada ama meelaha gaaladu joogta,
Kitaabkii sheeg.
Qof kasta oo dhashaa maalinta uu dhasho wuu xusaa, ciid buu u sameeyaa, wuu dabaaldegaa. Waa dhaqan horeyna u jiray, weligiina jiray, haddana weli sii jira. Aan samaynaya ka weecdeen labadii maalinta noocaas ahee labada arrimood ay wada yaaleen, arrin aan munaasab ahayn ayay qaateen inay farxaan ah ixtifaalna dhigaan. Laakiin ma oran karno oo jawaabtu ma noqon karto farxad ay ku faraxsan yihiin ay arrinta u sameeyeen, laakiin nuxurka iyo xaqiiqada waa inay khaldameen, dariiq khaldanna ay raaceen, sunnadii nebigana salawatullahi wasalaamu caleyh ay khilaafeen. Markaa wey.
Sheekh Cabdikariim, kusoo dhowow.
Sheekh Axmedow, horta shayga haddii la isku khilaafo macnaheedu maaha in laga tegayo gebigiisaba, waxa weeyaan la baabiinaya maaha macnaheedu. Iminka wadaadku wuxuu taagan yahay waanu diidannahay, waxaana lagu baabiinayaa keliyata waa maalinkii oon la garanayn baa lagu baabiinaya buu. Waxaan khilaaf ka taagnay oo laba axadaana isku khilaafin in maalinkan uu yahay xataa maalinkii lasoo diray subanaha sala Allahu calayhi wasalam. Fahaaka yowmun abcas Allahu tabaaraka wa tacaala nabiyahu Muxamed, waa maalinkaa. Amaa inuu dhintay aduu xagga ayaa ku aad ayaa kugu yidhiba aad maalinkii waxa weeyaan rasuulkaas soo saaray oo maalinkii jinni iyo insi khalaa'iqdoo dhan ay ku wada farxeen ah baa halkan kuu taalla e maxaad ka aaday maalinkii waxa weeyaan uu dhintay, maxaad ka aaday? Amaa waktiga xilliga la qabanayo, waktiga haddii laysku xataa salaadan aad tukanayso, salaada duhur baa waxa weeyaan waxaan ujeedaa Jibriil uu marna salaada xilligeegi waktigeegii hore uu tukaday, marna uu tukaday xilligii dambe. Macnaheedu ma waxaan odhanaynaa waktigii baa la isku khilaafayo, yani waa laga tegayaa miyaa salaada? Taasna waa kufri. Kolka waxaan weydiin lahaa, ma helaysaa ama waxa weeyaan ma dhigaysaan maalin la isku wada waafaqsan yahay sida raajixa haddii aanu qaadanno, ma waafaqaysaano, ma ixtifaalaysaano, ma mawliidaysaano, nebiga ma weynaynaysaan maalinkaasaan weydiin lahaa. Hadduu idhaahdo haa waan mawliidaynaa, waa saxo, waxa weeyaan munaadaradiiba halkaasi ku dhamaatay, wabilaahi tawfiiq. Hadduu laakiin se yidhaahdo ma mawliidayno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ayana waktigu aanu wax ictibaara aanu lahayn oo xaggiisa waktigu uusan wax ictibaara ka lahayn masalada xukunkeega uu ka hadlayo wiyi. Kolka waxaan weydiin lahaa, haddii maalin haddii aad noo qabataan tusaale ahaan 8-da Rabiicul Awal waa yahay, ma ixtifaalaysaan oo waxa weeye nebiga ma u mawliidaysaa maan weydiin lahaa su-aasha inuu si toosa iga jawaabo directly.
Waa ka baxdaan malaynaya Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, intaadan Ha, wuu ka jawaabaya, wuu ka jawaabaya, waqtigiisa uu kaga jawaabayaa.
Ha, directly.
Waxaad tidhi Rabiicul Awal 12-keedii ayaa nabiga lasoo diray miya, Sheekh Axmed? Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdikariim.
Ha.
Maxaa loo mawlidi waay marka?
Maalinkeed weydiinaysaa maalinka?
Maalintaas.
Niyadda waxaanu gashanaynaa inaanu xataa maalinkii nebiga sala Allahu alay wasalam soo diray aanu mawliidayno, dhalashadii nebiga aanu mawliidayno, waxa weeye nebiga weynayntiisa aanu weynaynayno, waxaasoo dhan baan maskaxdayda waxa weeyaan ku wada kulminaynaa. Laakiin su-aashaa iga jawaaba horta, haddii maalin uu waxa weeyaan maalin haddii qowlka raajixa aanu qaadano, maalin waxa weeyaan aanu 8 oo kale ka dhigno, manala mawliidaya Sheekh Axmed oo malana ixtifaalaya? Ha ama mayaan ka rabaa?
Sheekh Cabdikariim, Sheekh Axmed, kusoo dhawow.
Horta masaladan jawaabteeda iyo ka hadalkeeda, qodobka ku saabsan mawlidku muxuu yahay xukunkiisa ayay ahayd in lala sugo, laakiin waxay u muuqataa Cabdikariim su-aasha aan weydiiyey inuu ka wareegayo ama ka cararayo, oo ahayd maxaad ku kala doorateen maalmahan 10-ka gaadhaya maalin ka mid inaad doorataan? Haddii ay mukhtalaf tahay, maxaa idiin diidaya inaad maalmaha laisku khilaafsan yahay sanadba ama xilliba aad maalin ka doorataan? Su-aashii noocaas ahayd ayaa Cabdikariim waxaad moodaa inuu tan ku yar maaragtay dambabasayo ama kaga yar weecanayo. Haddaan imaado su-aasha, horta marka koobaad sug nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh inuu ixtifaalay sug, saxaabadu inay sameeyeen sug, taabiciintu inay sameeyeen sug, atbaacu taabiciin inay sameeyeen sug, aimatulhuda inay sameeyeen sug, aimatulmadaahib inay sameeyeen sug. Marka arrimaha noocaasa la helo oo aad sidaa u sugto, iyo masala waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda iyo dhaqankii salafka laga helo ay tahay, idinkuguma diideyso. Laakiin markay tahay masala muqtaraca muxdatha, ugu yaraan 400 oo sano kadib la sameeyey ay tahay, inaad ka toobad keentaad u baahan tahay, uma baahnid inaad dadka ku xoqoto tiraahdo ila sameeya. Qofkuna waxa uu ku jira mashaakilkaa inuu la galo oo dadka la soo galo ma aha, laakiin waa inuu isagu isa soxo.
Sheekh Axmed, taas waan xukunkeeda waan soo soconaaye. Su-aasha ahaa 12-ka Rabiicul Awal nabiga ma la soo diray?
May, taasna waa Cabdikariim jeebkiisa. Daka yawmun wulidtu wa bucithtu fiihi wa unzila calaya, nabiga xadiidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, waa maalinta Isniinta, waa maalintii lay soo diray, waa maalintaan dhashay, waa maalintii waxa la yidhaahdo laygu soo dejiyey waxyiga. Maalinta Isniinta laga hadlaya, laakiin Rabiicul Awal meesha ma taalo, xadiidka Rabiicul Awal ma sheegin. Marka intaasna waa min jaybihi weeye. Masalada u dambaysa ee ku saabsanayd nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa iyo markii lasoo diray iyo xadiidka tilmaamaya iyo maalinta Isniinta inuu dhashay, dhaka yawmun wulidtu fiihi wabucithtu fiihi waunziltu calaya fiihi, xadiidka nabiga waa sidaa weeye. Cabdikariim wuxuu ku daray oo yidhi waa bisha Rabiicul Awal. Taana waxaa diideysa nusuustaa diideyso, aayaadka iyo axaadiista iyo arrimahaasaa diidaya. Nebiga waxyigu wuxuu kusoo degay bisha Ramadaan, suwarka iyo aayaadkana way ka tilmaamayaan shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan inay tahay suuratu alqadar, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Leylat alqadarna waxaa la ogyahay inay ka mid tahay bisha Ramadaan, weliba 10-ka dambe ay ka mid tahay. Sidaa darteed wax Rabiicul Awal laga doona ama masaladaas kaga xidhanu ma ay jiraan. Waxa ka quseeya waa nebigu inuu maalinta Isniinta dhashay iyo in waxyiga uu kusoo degay ayuu xadiidka ku sheegay, laakiin inuu Rabiicul Awal ahayd waa war aan markaa jirin weeye.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Culimada qowlka mashhuurka inuu yahay 12-ka Rabiicul Awal waxa sheegaya alimaam Ibnu Kasiir raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: nasa calayhi waqiila lisnatay casharata khalat minhu, nasa calayhi Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq baa saana siiyey, warawaahu Ibnu Abi Shayba fi musanafihi can Cafaan can Saciid bn Mina can Jaabir wabni Cabaas annahumaa qaalaa, waxay yidhahdeen labadoodaasi waa Abi Shaybe iyo waxa weeyaan Abi Isxaaqi, Ibnu Isxaaqi, waxay yidhahdeen: wulida Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, waxaa la dhalay caam alfiil yowma alithnain الثاني عشر من شهر ربيع الأول. Waxaa la dhalay bay yidhahdeen maalin Isniina 12-ka bisha Rabiicu Alawal. Wa fiihi bucis, maalinkaasaana lasoo saaray. Wa fiihi caraja bihi ila sama, curija bihi ila samaa, maalinkaasaana samada la korsiiyey. Wa fiihi haajara, maalinkaasuna hijrooday. Wa fiihi maata, maalinkaasuu dhintay. Waa alimaam Ibnu Isxaaq baa sheegaya, Ibnu Abi Shaybana waa uu soo naqlinaya. وهذا هو المشهور عند الجمهور بيقولي الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى.
Wuxuu yidhi kaas waa qowlka mashhuurka cinda aljumhuur, yani jumhuur muslimiin qowlka mashhuurka. Asiira Nabawiyuu ku sheegaya juska koowaad 199 safxadu taasay tahay. Marka intaasoo culimo ayaa sheegtay in 12-ka Rabiicul Awal waxa weeyaan uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam la dhalay. Waxyaabo qaraa'in fara badan ayaana tilmaamaysa taas, oo waxa weeyaan marka laga tago culimada soo naqlinaysa, qaraa'in fara badan baa jirta in maxay ahaydey uu maalinkaa dhashay.
Halkaa aan su-aalkaa weydiiyo aad ka hadashay 12-ka Rabiicul Awal in nabiga kor loo qaaday, lasoo diray, hijrooday, jumhuurtu ma saasay qabtaa mise waa maalinta Isniinta siduu sheekhu sheegay?
Waa maalinka Isniinta, 12 min shahr Rabiic Alawal wey.
Waana Rabiicul Awal 12-keeda.
Waa qowlkii alimaam Ibnu Isxaaq uu soo naqlinayey weye, Abi Shaybana uu soo naqlinayey, waxa weeyaan Ibnu Cabbaasna laga soo naqlinayey.
Oo sheegaya in bisha Rabiicul Awal 12-keeda nabiga uu hijrooday, nabiga kor loo qaaday, nabiga uu lasoo diray, soo ma nabigu uu dhintay, nabigu uu dhashay.
Hahey.
Haye, ka soco Sheekh Axmed, kusoo dhow.
Waay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Horta wadaadka su-aashaan weydiinay ilaa hadda jawaab rasmiya kama hayno. Khilaafka wuu sugay, annaguna waa sugnay, laakiin waxa uu ku rajaxay waxay u baahan tahay caddayn bay u baahan tahay. Jumhuur baa qabta, intaasoo masalaa la helaya oo jumhuurtu qabto, haddana laga raajix yahay. Waxaan arrintan sidan u nirina waxay ahayd ama inaad maalin go'an sheegtaan waxaad ku sheegteen iyo caddaynteedii keentaan, ama maalmaha la sheegay ee khilaafka ku jiro maalin baad mar samaysaan. Labadaa qodob ayaa meesha yaalay. Intaa marka laga yimaado, culummadu way wada sheegeen waxa la yidhaahdo maalmahan kala duwan qaybo ama mu'arikhiinta inba aqwaashan way wada sheegeen inay jirto, wayna wada sugeen, laakiin wax lagu rajaxo oo quweynaya qowlka 12aad ma ay jirto. Ninka la yidhaahdo iskale sheekha iskale Taqwiim Alcarab Qabla Alislaamna wuxuuba leeyahay marka la fiiriyo xisaabta lagu noqdo waa inuu dhashay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi التاسع من شهر ربيع الأول الموافق لل20 من شهر أبريل، bisha Abriilna waafaqsan markay ahayd taariikhda miilaadigu 571 ayuu leeyahay. Marka Cabdikariim horta jawaab saxa kama hayno. Laba mid baan ka rabnaa: in maalmahan ay u qaybiyaan waxay samaynayaan oo xillaba mid laga doorto oo qodob, maadaama khilaaf meesha uu yaallo, iyo in wax uu ku rajaxay ee raajixa ku noqotay ku doorteen ay noo sheegaan. Labadiina midna kama hayno. Intaa marka laga yimaado oo masaladu ay sidaa u caddahay, ku dhegidda hal meel lagu dhego aan daliil lahaynna waxay sii xoojinaysaa waxaanan wax jirin oo asal aysan ahayn. Mawliidka iyo arrintanu tilmaanta tilmaamaysa iyo maxaanku idhahaa dariiqada sheegaysa inuusan asal lahayn ayay xoojinaysaa. Waayo hadduu asal leeyahay muxuu noqon lahaa asal la isla ogol yahay xataa nabiga salawatullahi wasalam aleyh dhalashadeeda. Waxyaalaha kale uu ku tilmaamay asmaa'ul khamsa iyo arrimo noocaasa ula aadayna la iskama qiyaas qaato masaa'ilka cibaadada iyo maxaan ku weynaynta ay ku xiran tahay iyo masaa'il ijtihaad geli karo oo waxa la yidhahdaa luqa iyo arrimaha noocaasa la xidhiidho. Masalada luqada la xidhiidhana luqadoo dhan baa maaragtay ijtihaadaad iyo magaciisii iyo wixii marba muuqdo ee daliil noqon kara u noqota, laakiin masaladanu taxqiiq bay u baahan tahay maadaama cibaado iyo arrimo muhiimu ay ku xidhan yihiin. Cabdikariimna kama hayno. Marka waa halkii ahayd, waa tarjiix iyo waxaan daliil loo hayn in lagu dhago weeyaan.
Haye, rajax sheekh, bal aduu noo sheegay xilligii nabiga uu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, ibnoo rajax.
Kama hadlayo, anuu tarjiix kama hadlayo, waa la isku khilaafay.
Idan nagu qaado haddaba sideeda haddaba qaado ama maalin kale mawliid.
Waxay noo caddaynaysaa taasu, waxay noo caddaynaysaa inaan wax xukum ah oo sharciya uusan ku xidhnayn nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa. Haddii xukun ku xidhan yahay, maalintii lasoo diray sida loo caddeeyo Qur'aanku waxyigii ugu horreeyay uu ka warramay ayaa looga warrami lahaa, sida hijradu u caddahay ayaa loo caddayn lahaa. Marka maadaama ay maalintanu maalin cad oo la yaqaano ahayna mukhtalaf tahay, waxay hoosta nooga xariiqaysaa, noo caddaynaysaa Wax xukun ah inuusan ku xidhnayn. Haddii xukun ku xidhan yahay, haddii cibaada ku xidhan tahay, haddii ixtifaal ku xidhan yahay, haddii ijtimaac iyo isu imaansho ku xidhan ay ku xidhnaan lahaayeen, nebigaa caddayn lahaa. Allah subxaanahu watacaala ayaa caddayn lahaa oo kitaabkiisa ku caddayn lahaa. Ijmaacu culama iyo wax culamadu isla qaateen baa la heli lahaa. Intaasoo dhan marka la waayey, waxay kuu caddayso waadix ku tahay inaan wax xukun ku xidhnayn. Ixtifaal hala yaraahdo, weyneyn hala yaraahdo, ijtimaac iyo isu imaansho hala yaraahdo. Waxaan soo sheegay, horey u sheegay, maalmaha ciidaha ee islaamku uu leeyahay inay yihiin maalmo cad oo la yaqaano, khilaafna una ka taagnayn. Sababta ay tahay xukun baa ku xidhan, cibaada ku xidhan. Haddii xukun iyo cibaada hadduu shayga ku xidhan yahay, waa shaygaa waadixa weeye, waa shay aan bashar iyo bini aadam inay ku ijtihaadaan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan uga tegin, rasuulkiisuna uusan uga tegin salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga dadka u sheegi lahaa, odhan lahaa maalintan baa dhashay, ha la xuso, ha la weyneeyo, u caddayn lahaa. Laakiin maadaama intaasoo shay la waayey, waxa 12-ka loogu dhego, maalmaha kalena looga tago, waa shay aan xaqiiqa lahayn. Marka aan la gaarinba in laga hadlo masaladanu iyo maalintanu iyo ixtifaalka noocanu inuu yahay bidco aan asal iyo raad lahayn oo baatila inay tahay. Masalada dambaan noogu iman doonaa xukunkiisa marka laga hadlaya taa.
Nabiga in waktigii uu dhashay la isku khilaafo maxaa keenay? Maxuu nabigu u caddeyn waayey? Bal kusoo dhowo.
Waa la caddeeyey oo Ibnu Cabaas baa caddaynaya, xabru hadihi lumma caddaynaya in nabiga sala Allahu alayhi wasalam la dhalay 12-kii Rabiicul Awal. Ibnu Abi Shayba soo naqlinaya, intaasoo sheekh baa soo naqlinaya, Ibnu Kasiir baa soo naqlinaya, oo le waxa weeyaan waa qowlka mashhuurka cinda alculamaa. Marka wadaadka waxaan ka rabaa, bal waaye ila dhimaha odhan, anaguna inagu labadeenu ma garanayna, dabeed saasaan iskaga daynaynaa, macnuhu maaha e bal noo sheeg waaye maalinka raajix ka dhigaysa adigu. Kaasaa baan odhan karaa anigu waaba raajix qowlka ah in 12-kii Rabiicul Awal la dhalay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qowlkaad igu khilaafayso bal ii sheeg baan odhan lahaa. Horta saddex jawaabood uu igaga jawaabaya, waa saddex jawaabood. Horta marka koowaad waxaan ka rabaa, saddex su'aalood buu iga jawaabi. Marka koowaad waxaan ka rabaa qowlka raajixa inuu sheego iyo meesha lagu rajaxay iyo sheekh rajaxay iyo safxada iyo juska iyo kitaabka uu ku rajaxay, waa kow. Waxaan kaloo weydiinayaa, haddii maalin uu sheego ama makhul khilaaf ma wuxuu ka taagan yahay, ama khilaafkeenu ma wuxuu ka taagan yahay maalinka nabiga sala Allahu alayhi wasalam in la dhalay, mise wuxuu ka taagan yahay xukunka, masalada xukunkeyga? Ka saddexaad waxaan ku dari lahaa, haddii qowl laysku khilaafo oo la idhaahdo qowlkana waxa weeyaan waa mashhuur, qowlkana waa raajix, qowlkana waa ghayru raajix, qowlkan waxa weeyaan waa daciif, qowl macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay wax alliya waxaas waa la iska daynayaa miyay ka dhigan tahay baan weydiin lahaa.
Hal masalo un baa nuxurka kusoo ururaya oo ah, miyaad haysaa hal maalin oo maalmaha cibaadada ku xidhan tahay ka mid ah oo la isku khilaafsan yahay, doodda intaa le ka taagan tahay? Hadday tahay maalinta jimcada ee ciidul ayaamka ama ciidul usbuuca, hadday tahay ciidaha la yaqaano ee labada ah, maxaa la isugu khilaafay? Waxaa la isugu khilaafaya xukun sharciga iyo cibaadada ku xidhan weeye. Shaygan maxaa la isugu khilaafa maalintan intaasoo qowl loo keenay? Xukun baan ku xidhnayn. Maxaa kaloo sababtu maxay tahay? Carabtu xilligii noocaas ahaa ee nebigu dhashay wax lama qori jirin, laakiin haddii ay tahay xukun ku xidhan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoona, wuu waxyoon lahaa, wuu sheegi lahaa, waana la caddayn lahaa. Laakiin xukun baan ku xidhnayn. Maadaamaan xukun ku xidhnayn, in lagu daalo oo la caleema saarto oo maalin la isku yimaado ay tahay, waa inaad adigu samaysatay ciid iyo maalin kuu gaara, ciid iyo maalin kuu gaara inaad samaysatay. Marka ciidda iyo maalintan kuu gaarku aad samaysatay inaad daliil u keentay ahayd ee inaad cid ka raadiso daliilkeeda halaysiiya ma ahayn. Anugu waxaan ku leeyahay intaasoo qowl baa ku yimid, 10 qowl ka badan baa ku timid. Hal qowl midka kale wax laga rajaxana lama hayo. Maadaama masaladii nooca ay noqotay wax lagu kala rajaxo la waayeyna, waa masalo asalkeedaba ayan waxba ku xidhnayn, xukun cibaada ku xidhnayn, in la isu yimaadaa ku xidhnayn. Isu imaatinka iyo cibaadada iyo waxyaalahan la akhriyana waa arrin dad dambe ay sameeyeen, jeebkoodana ay kala yimaadeen. Haddii ayan jeebkooda kala imanna, ciddii ka horreysaa laga heli lahayo, saxaabadu horreeyaan. Waa ilaa marka nooca iyo qaabka loo dhigo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo saxaabada ka gaabiyey xaqii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh maalinta weyneyn waaye. Walowba mawduuca dambe.
Xukunkan taa uga gudbi doonaa Ilaah idankii. Aan su-aashan kusoo gabagabeeyey marka, Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdikariim, dadka mawlidka diidan waxay leeyihiin mawlidka waxaa looga dayanayaa maadaama la xusayo Taariikhdii uu nabigu dhashay, nimankii la odhan jiray Nasaarada oo xusay Nabiyullaahi Ciise xilligii u dhashay taariikhdii. Marka meel kale oo looga dayanayo ma laha, waa Nasaarada yaa lagaga dayanayaa oo nimankii keena ay kaga dayanayaan baa laleeyahay. Bal arrintaa ka hadla.
Runtii waa su-aal aad u fiican, waxyaabaha aadka looga cajabayo ama aadka waxa weeyaan cajiibka ama kaaga iyo dhaygaga u ah weeye. Nasaaradu waxay u aaminsan yihiin in ilaahoogu uu dhashay maalinkan, muslimiintuna uma aaminsana. Nebigoogu sala Allahu calayhi wasalam inuu dhashay ayay u aaminsan yihiin. Nasaaradu waxay sameeyaan fawaaxish iyo munkaraad, shurbulkhumri bay sameeyaan, alcaam muxaramay sameeyaan, anwaaculfujuur oo dhan bay sameeyaan. Mu'miniintuna dikri iyo qur'aan la akhrinayo iyo sadaqo ayaa ay bixiyaan. Fashataana maa bayna hada, la iskuma dhowa. Waxa weeye waxyaabaha aadka loogu ama kaago ama aadka loogu dhaygago ayaa ay ka mid yahay. Waxa weeyaan mu'miniintu ma samaynayaan wax Ilaahay waxa weeyaan uu ka manciyey ama waxa Ilaahay u diido, wax u diiday ma samaynayaan. Ilaahay bay xusayaan, nebigoogii sala Allahu calayhi wasalam ammaanayaan, sadaqay bixinayaan, qur-aankay akhrinayaan, wax alliya wixii fadaa'ilu acmaal bay ku dadaalayaan. Ama waxay noqotay nasaarada anwaacu lfujuur oo dhan bay samaynayaan, shurbu lkhamri, alcaam muxarama, fawaaxish. Waxay kale u dabaaldegayaan, uma dabaaldegayaan nebigooga uu dhashay, waxay u dabaaldegayaan ilaahoogii inuu dhashay bay u dabaaldegayaan. Fashataana maa bayn hada wa bayn.
Ha, Sheekh Cabdikariim, laakiin waxay samaynayaan iyo waxay nabiga ka aaminsan yihiin kama hadlayno. In Nabiyullaahi Ciise maalintii uu dhashay xaflad loo sameeyo oo loo dabaaldego, Nabiyullaahi Maxamedna loo
Taa uma ixtifaalayaan, taa uma ixtifaalayaan. Nabiyullaahi Ciise inuu dhashay uma ixtifaalayaan, waxay u ixtifaalayaan ilaahooga Ciise inuu dhashay u ixtifaalayaan, oo ilaah bay leeyihiin, ilaah iyagaa dhashay ayay leeyihiin, ee ma laha nebiga iyagaa dhashay. Maxaa isku keenay?
Laakiin waxaa leedahay loogama dayanayo.
Xataa waxay aaminsan yihiin waxa weeye cidda inay u ixtifaalaya inuu ilaah yahay bay aaminsan yihiin. Hada waxa weeyaan waa baatil weeye. Meesha ka keensadeen gaala waxa weeyaan lagu shabahaya. Marka koobaad horta waa dhanni khabiisa oo xun weeye, waa marka labaadee waxa weeye wax baatila oo aan jirinba, oo waxa weeyaan nasaaradu ma ixtifaalaan Nebi Ciise oo la dhalay, waxay u ixtifaalaan in ay leeyihiin Ilaahay Ciise la dhalay waayahay, saasay u ixtifaalaan.
Sheekh Axmed, su-aashaa kusoo dhawow.
Alxamdulilah, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Xaqiiqada waxay tahay horta waa laba shay oo aad isu shabaha. Marka koowaad waa isku xun, waa ixtifaal iyo ixtifaal, waa qodob marka koowaad. Marka labaad waa dhalasho iyo dhalasho. Marka faariqa meesha yaalla muxuu yahay? In run la isu sheego oo wax xaqiiqa laga hadlaa yaa muhiim ah. Waxaa kaloo intaa dheer, culummada banaynaya ayaa waxay leeyihiin oo sareexaynaya oo si saraaxa u sheegaya in ayba tahayba nooc hadday iyaguba sameyn in la sameeyo. Oo wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sakhaawi oo kale, haddii ay ka yeesheen nasaaradu maalintii uu dhashay nebigooda Ciise uu dhashay ay ciid ka yeesheen, fa ahlu lislaami awlaa wa ajdaru bitakriim.
Halkuu ku yidhi?
Muslimiinta ayaa ka habboon, ayaa ku habboon oo munaasab ku ah, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo
Haati mister, haati mister, misterka sheeg halkuu ku yidhi.
Halkee buu ku yidhi, sheekh?
Wuxuu leeyahay: ida kaana ahlu saliibi ittakhaduu laylata mawlidi nabiyihim ciidan akbar, faahlu lislaami awlaa bitakriimi wa ajdar. Hadday ahlu saliibku nasaaradu ay yihiin kuwa ka yeeshay waxa la yidhaahdo xilligii uu dhashay nebigoodu ay ka yeesheen ciid, muslimiinta iyo ahalka islaamka ayaa kaga habboon, ayuu leeyahay arrintaa. Hadalkaasuna wuxuu ku jiraa Atibru lmasbuuk fi dayli suluuk lisakhaawi, sabxada 14 ayuu ku sugan yahay. Kadalika rag kalena way soo naqliyeen warkan. Marka warkanu waa war ku dhisan waxa la yidhaahdo ka dhimbil qaadasho laga dhimbil qaatay ama kudayasho laga dayday nimanka iyaga ah. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa law dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum. Wuxuu yidhi waad ku dayan, waad raaraaci doontaan oo ku dayan doontaan taako taako iyo dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan, hadday godmaan sacgale galaanna waad la gelaysaan. Waayabaa la weydiiyey, waa Yuhuud iyo Nasaara ayuu yidhi. Marka warkaasu Waa war cad weeyaan. Laba qodobba raggaasaa sheegaya. Mawlidku inuu bidco yahay oo masalada dambe ku sheegi doonana iyagaa sheegaya, in lagaga dayanayo nimankana Sakhaawi baa sheegaya. Adigu meelgee.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nimankii Yuhuudeed buu arkay iyagoo soomaya maalinka Caashuura. Rasuulku muxuu yidhi? Naxnu axaq, wuxuu yidhi annagaa ugaga mudan waxa weeyaan inaan waxa weeyaan soonno maalinka Caashuura. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam magaalu isku shabahay? Ma Yuhuudi iyo Nasaaro isku shabahay isagoo le waxa weeyaan ha isku shabihina? Hada waa tanaaqud, yani waxyaabaha meesha la iskaga shabahayo.
Horta tanaaqud waxaa la yidhahdaa marka daliilka intaad daliishato wax isdaba maraya ama isdiidaya aad keento. Masalada adaa keena, anu ma keeno. Waa qodob marka koowaad, waa tanaaqud horan. Hadday cidu tanaaqudaysa, adaa tanaaqudi doona, adaana tanaaqudaya, adaana ku dayanayo oo le ragga banaynaya ay leeyihiin ahlu saliib baa laga soo qaado. Waa qodob yaan mogta xaqiiqada laga tegin. Qodobka labaad, xadiidka nebigu salawatullahi aleyh soom buu sheegay. Soomkuna waa cibaado, waa maalin la yaqaano Cashuuro oo 10-ka ka mid ah oo maanta ama shalay ah, dadka qaar ba shay u dhigayaan ee maaha maalin aan la
aqoon. Nebigu ma Yuhuud kaga dayday?
Arukaadi, hadalka ii daanaa hadlaye. Maalin aan la aqoono majhuulo oo mukhtalafa maaha. Waa qodob labaad. Waa qodobka labaade, addacwa acamu min addaliil. Waxaad sheeganaysa iyo daliilku way kala wen yihiin. Soom baa yaal, adu maxaad samaysaa? Waa isu timaadaa, waxaad doontaad akhridaa, camalka iyo shaqooyinka fasax laga qaataa, dhar cusub baa la xidhaa, maxaan ku idhaahdaa, cuntooyin gaara la sameeyaa. Miyayn ciid ahayn? Maxaa xagee maxaa iska galay? Tan kale, maxay xagee iska shabahaan labadan? Xagee iska shabahaan? Waa dhalasho iyo dhalasho, waa isku mid weeye. Waa ixtifaal iyo ixtifaal, waa ixtifaal iyo ixtifaal, waa maalin iyo maalin. Sanad walba iyaguna way sameyn, idinkuna waad samaysaan. Marka masalada ku saabsan daliilkan Caashuura iyo arrimaha la xidhiidhana waa masalada dambe, maxaa u daliila iyo maxaa adilo loo hayaa ayaa raacaysaa, ee ma raacayso waxa la yidhaha masaladan dhalashada iyo ciidda la xidhiidha ma raacayso ay. Marka waxay la tahay inaad daliilkaaga iyo waxaad daliishanayso masaladiisa la sugto, aan waxna la isku qasin yaa qurux badan.
Alxaafid Asakhaawi dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in loo mawliido, loo ixtifaalo, hadalka umuu daliishanaynin, laakiinse wuxuu u daliishanayay maalinkii Nebi Ciise la dhalay in waxa weeye isaga laftiisa maalinkaa la weyneeyo ayuu daliishanayay. Taasna waxa weeyaan waa laba arrin oo kala waaweyn. Hadalkiisa isagoo waxa weeyaan dhamaystiran inaad akhridaa fiicnaan lahayd, leannu hadalka waxa weeyaan fawaylu lilmusalliin haddaad soo qaadato keliya, inta dambe waxba kugu waxa weeye ku filnaan mayso.
Dhamaystir adu, akhri, dhamaystir, akhri, dhamaystir.
Dee adigaa soo qaatay, akhri, adigaa soo qaatay, akhri.
Waxaadan ogeyn horan hadalku jumla jumla isu raacaa, wax la kala gooyana ma jiraan. Kitaabkiisana waan kuu sheegay, safxadana waan kuu sheegay, laba jeer baan akhriyey. Mawardi baa meesha ku aragtay, maxaan ka akhriya kaga celiya? Laba jeer horaan ku celiyey.
Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdikariim, haddaad leedahay waxbaa laga tegey ama aad is leedahay faweylun baa laga dhigayaa, la soo baxo isagoo dhammaystiran akhri, waxan baad ka tagtay dheh. Haddii kale u daa u salli.
Waxay la tahay masaladaas inay waadix tahay. Asalka ku saabsan ciidda iyo ixtifaalaadka waa masale gaalo laga soo qaaday, faraacinada u horeysay, nasaarada ka qaadatay, ragga banaynayana waa kuwan kale, waa laga soo qaaday. Haddeer dadka ku nool adduunyada ama meelaha gaaladu joogta iyo dadka la midka waxay ogyihiin ama garan karaan.
Kitaabkii sheeg.
Qof kasta oo dhashaa maalinta uu dhasho wuu xusaa, ciid buu u sameeyaa, wuu dabaaldegaa. Waa dhaqan horeyna u jiray, weligiina jiray, haddana weli sii jira.
Kitaabka ii sheeg, kitaabka ii sheeg, kitaabka ii sheeg.
Waa kuu sheegay, sooma?
Haye, sheeg iminka.
Waa kitaabka Atibru lmasbuk fi dayli suluk lisakhawi.
Atibru lmasluuk.
Masbuk, masbuk. Laakiin uma baahna markaan masaa'ilkan ku jirna dhexdooda in wax lagu baaray. Masaladu waxay u baahan tahay wax la iska soo xaqiijiyo oo daliilkaaga aad taqaano oo waxaad daliishanaysa iyo aqwaasha culamada aad taqaano. Warkan kadalika sidoo kale waxa uu sheegay Aljazari ayaa isna sidoo kale sheegay. Laba arrimoodna way sheegeen, inuu bidca mawlidku yahayna way sheegeen, oo Suyuud baa sheegaya, Sakhaawi baa sheegaya, maxaan ku idhahdaa, Xaafid Ibn Xajar baa sheegaya. Laakiin dib bay inooga imanaysaa. Nin walba markuu sheegay inay bidca tahay ayuu dib wax kaga daray weeye. Marka shay aad dib wax kaga darta intaad bidca tiri iyo wax xagga dambe lagaga darayna sida la isu qabadsiinayo ninka daliishanaya u taala, insha Allah.